Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland oo uu wehelinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen dabkii ka kacay buuraleyda gobolka Sanaag. Waxaanay wasiiradani ay farriin u direen shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag, iyagoona sidoo kale faahfaahin ka bixiyey dabkaasi ka kacay buuraleyda gobolka Sanaag. Waana kuwan wasiirada oo faahfaahinaya islamarkaana shacabka farriin u diraya.
Aan la soconnaa dab baa ka qarxay gobolka Sanaag dhinaca buurta Daalo galbeedkeeda waqooyi. Dabku waxaynu ognahay inuu masiibooyinka qaran ka yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dabka inaga soo damiyo. Meesha uu dabkaasi ka qarxay waa dhulkii bilicda iyo quruxda lahaa ee gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana meel maritaankeedu uu aada iyo aada u adag yahay, waa buuro iyo laag. Marka ugu horeysa waan ugu mahadnaqayaa, waan ku ammaanayaa maamulka degmada, meeyarka iyo gobolkaba kaalintii ay ka qaateen, iyo guud ahaan dadweynaha reer Sanaag. Ciidamada qaranka ee booliiska iyo militarigaba qeyb weyn bay ka qaateen, gurmad fara badan bay ka galeen dabka xalinta intii lagu guuleystay. Saaku haddana dib u sii qarxay. Arrinkan waan ka wada hadalnay meeyarka iyo barasaabka labadaba. Waxaan isla garanay markaa barnaamijka ay ku howlgelayaan iyo waxyaalaha ay taakuleynta ka dhiganayaan iyo intaasna waanu isla xaqiijinay inay gobolkooda ka abaabushaan, dowladda dhexena ay qeybteeda maxaanku dhahda ayay kala qaadanayso. Waxaan amraynaa markaa imika ciidamada dhammaan amniga ee Somaliland, militariga iyo booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha inuu isaguna ka soo baxo dhinaca Maydh oo kor u soo baxo, ciidamada kalena ay dusha kaga dhaadhacaan, iyagoo kaashanaya populationka iyo maayarka iyo barasaabka gobolka iyo dadweynaha reer Sanaag. Marka waxaan leenahay aynu xoog isugu wada geyno, waana meel aanu gaaduudku inoo tegaynin, dabdamiskeenuna aanu gaadhaynin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu aada iyo aad inoogu gargaaro, Ilaahay inoogu gargaaro inuu dabkaasi inaga damo. Aada iyo aadna waan ugu howlgelaynaa. Madaxda gobolka iyo degmadana qeyb weyn bay ka qaateen, waan ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay inta ka hadhana qeyb weyn iyo culays weyn isa saara.
Ilaa habeen hore, xalay maahay, habeen hore dabkii hore ee isagu qarxay ee ilaa meel 200 oo mitira ka qarxay oo meelo beeraayo dhexdooda ahayd, kaa si fiican baa loo xakameeyey. Kan dambaa qarxay haddana, ilaa shalayna lagama fadhiisan. Gobolka in allaaliya intii mas-uuliyiinta ahayd way isugu tagtay, wasaaradihii runtii wasaarado fara badan baa halkaa isugu tegey. Wasaaradda iyaduna qeyb libaax bay runtii aada iyo aada uga qaateen. Waxaa jirta ee kale ciidamadii oo kala duwan iyo dadweynihiiba runtii way ka qayb qaateen. Dabkaasi waa dad aada u ballaadhan, waana dab maanta meesha maaragtay dabdamis iyo booyado kale iyo aanay gaadhaynin weeye. Waxa in lagu xakameeyo un halkaas aanu kor uunu soo bixin in lagu dadaalo, dadkana laga daadgureeyo, tuulooyinkana la ilaaliyo, tuulooyinka u dhow inaanu soo gaadhin aada looga ilaaliyo. Ka dowlad ahaan annagu waanu ka qayb qaadanay, waana ka qayb qaadanayna haddii Alla yidhaahdo. Waana masiibadaa maanta kusoo korodhay, aafadaa kusoo korodhay maanta dalka weeye. Ka wasaarad ahaan annagu dee waxana khuseynayay buu ahaa dhirtani iyo daaqan iyo xayawaankan ku dhex noolaa iyo ummadda kala deganiba si gaaray noo sii taabanayeen. Manaanaanu ka harsan, manaanu ka hadal yarayn, intaana qaylada iyadu way socotay. Alxamdulilah, waxaynu leenahay wax dadoo imika ku dhintay ma hayno ama ku dhaawacmay. Intaasba waa wax tanna waynu ka soo kaban, waanu isugu wada tegaynaa dhammaanteen. Waxaan keliyaan halkan ka sheegaya waxa weeye, waktigii waxa lagu jira xagaa baynu ku jiraa, dabayl fara badan baa dhacaysa, iidii way soo socotaa, way nagu soo fool leedahay. Buuraha ay maanta Gacanlibaax oo kale iyo buuraha lamida imika iyaduna dee imika Daalo dhinacyadeeda kale ah ama Wagar oo kale, dadka tegaya looma ogola inay dab shitaan. Waa ka mamnuuc in dab lagu shido. Qofka tegaya wixiisa wuu sii qaadanaya, isagaa sii qaadanaya. Halkaa laguma karin karo, dadku kuma karsan karaan. Weliba Wagar dadka tegaya kuma karsan karaan, Daalo kuma karsan karaan, Gacanlibaaxna kuma karsan karaan.
Haddii intaa in leeg ay ku kariyaan oo dab yar meesha kaga tagaan, maanta waa arkaysaan khasaaraha halkaa maanta ka dhacay, waa arkaysaan. Maanta waxaanu leenahay buuraha iyo dhulka la tegaya ee doogga leh ee weliba dee maanta ummadii waxa maanta iid weeye in la iidaa la doonayaa. Waxaynu doonaynaa inaanay dab lagu shidin, dabka in la iska ilaaliyo. Waxa kalean halkan ka sheegaya, dadweynuhu markay waxaanoo kala arkaan, markay arkaan ina ay tallaabo ka qaadaan, tallaabo inay ka qaadaan. Haddii garan mayno in imika sida la sheegay in dadgubeen inay laamad yihiin, ma kala garan karayno. Wax alaaliyo wax maanta dabkaa kiciyey ma hayno weli oo xaqiiqa ah, laakiin way soo bixi doonaan waxa dabkaa kiciyey. Waxaanaynu ka taxadiraynaa dadweynuhu inay ogaadaan inay iyagu dhulka leeyihiin. Meel walba dadweynaha degan waa inay ku mitidaan in dab markay arkaan ama wax lamida oo aafa ay arkaan ama dhir la goynayo la xasuuqaya ay arkaan, inay tallaabo ka qaadaan. Iyagaa loo baahayo, dowladda iyagaa uga faro dhuudhuban, iyagaa uga dhow, iyagaa habeen iyo maalin meeshii ku nool. Marka waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsano oo aynu aada uga taxadiro, weliba kaymaha wakhtigan iminka ay taaganay, kaymaha inaynu aada u ilaalino.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Masiibaa inagu habsatay dabkaas ilaa shalay ilaa xalay socday ee dee buuraleeda ka socday, sidaa wasiiradu sheegeen. Xukuumaddu way ku hawlaneyd tan iyo intii bilaabmay, iminkana way ku hawlan tahay. Wuxuunaan ku kordhinayaa shacabka Ceergaabo oo si fiican u gurmaday, shacabka kale gobolka Sanaag iyo degmooyinka kalena inay gurmadka sii labanlaabaan, inaynu gamcaha isugu geyno. Waa masiibo halkaa iminka marayay, khasaaraha inoo geystay ayaa dhibaato inoogu filan. Inaanu halkaa inugu dhaafin, aynu dhammaanteen u wada gurmano, taasun baan shacabka ku boorinayaa. Xukuumaddana way ka go'an tahay oo way garab taagantahay shacabkeeda iyo masiibo kasta iyo wax kastoo dee dalka ka dhaca mas'uuliyad baa ka saaran. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa reer Ceergaabo, sidaa fiicana u gurmateen, waxba ha kala hadhina, maal iyo muruq waxa haysaanba meeshaa dulgeeya. Ilaahayna haynaga qaboojiyo, been haynaga soo shubo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.